Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa khudbaddii Jimcaha maanta kaga hadlay arrimo dhowra. Wuxuu ugu horreyn ka hadlay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa, taasoo ay maalmo ka hadhsan yihiin. Maalintan qaran oo ku astaysan markii Somaliland xornimadeeda dib loo soo noqotay 1991-kii, ayuu sheekhu sheegay in dabaaldegga 18-ka Mey loo xuso si uu ku jirto asluub iyo dhaqanka suuban, waafaqsanna shareecada Islaamka.
Walaalayaal, waxay nagu soo socotaa maalinta 18 May. Maanta waa 9, wiig baa inooga hadhay maalinta gooniisutaagga iyo madax bannaanida dalka. Laakiin maxaynu ka faa'iidaysanaynaa, walaal? Qofka bani aadamkii tajaaribtii hore waxa weeyaan maalin walood nooshahay waxbaa kugu soo kordhaya. Tajaaribtii hore maxaa laga faa'iidaysanaya? Waxaa laga faa'iidaysanayaa sanadadii hore, walaalayaal, xusaska noocaas oo kaliya markay dhacaan waa aragteen inamiyo habla israacaya, baabuuro iyo gaadiid baa ayaa la raacaya. Waxa weeyaan inta muusig iyo durbaan sare sare loo qaado ayaa daaqadaha laga soo baxaya, ayaa albaabada la iska laalaadinaya, ayaa kuwa fatxadaha dusha kule waxa weeyaan ay istaagayaan. Culaysyo fara badan baa halka ka yimaada. Inamiyo habla aan isu xalaal ahayn ayaa israacaya oo hadday doonaan gobolkaba ka tegayo, gobol kaloo aanay fasax ahaan ayay gobolkaa kale ay tegayaan. Dad baa ku dhintay, waa la hayaa rikoodhada, waa la hayaa. Dad baa ku dhintay oo awlaaddoodii iyo curadadoodii ku waayey waxa weeyaan dabaaldeggii 18-kii May. Waxaad mooddaa intan dambe inaynu 18 Maygii iyo waxa waxaa loo yaqaano campaignka doorashada madaxweynaha ama baarlamaanka inaynu kala garan laanahay. Labadiiba waxay naga noqdeen campaign. Dee maalintaa dabaaldegu waa ixtifaal iyo farxad dad wax doonaya oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ay Ilaahay uga mahad celinayaan. Mahadnaq iyo allabari bay ahayd inay noqoto. Campaign bay laakiin iyada laftirkeedii naga gashay, durbaankeedii iyo iscaajkeedii hawsheedii wata. Aabbayaashii hooyooyinku, walaalayaal, awlaaddan waxaa samaynaya iyagaa dhalay, iyagii mas-uuliyaddu saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara ayuu Ilahay yidhi subxana wa taala. Awlaaddani kuwa doox ka soo toosay iyo xabaala ma aha, waa awlaad sharaf leh oo guryo sharaf leh ka soo kacay. Aabbaha iyo hooyada mas-uuliyad baa saaran, tu guud iyo tu gaara ayaa awlaaddooda, walaalayaal, ka saaran. Calamaa la qaadanaya, lala ordaya, gacantaa lagu sidaa kitaabka calankeenani. Walilaahi alxamd, Ilaahay fadligii oo waxyaalaha Ilahay gu naxariista baan u malaynaya iyo itaal badan ma lihine, tawxiidkii baa lagu qoray, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Hadhowtana waa la tuuraya, waa lagu joogjoogsanaya, waa la dhaafaya, qof walba saddex afar buu ku joogjoogsanaya. Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno oo waxyaalaha noocaas oo kale ah ee Ilaahay jalla wacalaa qadabkiisa iyo maxaa roob inoo soo di'i, muxuu sicir barre u iman waaye, maxaa culays kale u iman waaye, maxay qabaa'ilku madaxa isu gelin waaye, haddii wax weeyaan waxyaalahaas oo kale wax weeyaan ay dhacayaan. Dabaaldegu waa inuu noqdaa mid shareecada waafaqsan ee Ilaahayna subxaanahu wa tacala aynu kaga cabsanayno. Horta xukuumadda waxaynu uga mahad celinaynaa wadaniyadda maadadii la odhan jiray in badan ka hadalay, waxaa lay sheegay la soo geliyey, jazaahum Allahu khayr. Iskuulladii baa daba timid. Waxaynu fiidiyooyada ka daawanay maalmihii ugu dambeeyey, iskuulladii baaba noqday waxa weeyaan meel dee waxa weeyaan habeenka lagu soo jeedoo kale, inamo iyo hablo hor ordaya oo mid qof walba calan loo dhiibay oo la heesayo. Nin sheekho walaalkaya baa maanta shalay ka hadlayay. Waxa weeyaan dee meesha night club maaha, waa madrasad, waa iskuul. Iskuulku waa meeshii akhlaaqda lagu baranayey, waa meeshii aqoonta lagu baranayey. In macallinkii iyo maamulihii iyo ardaydiiba ay boodboodaan, hablay u badnaayeen. Waalidiinta u fasaxay hablahaasi inay waxa weeyaan sidaa u boodboodaan oo adduunka kii afarta beenijaha joogayba uu daawado sawirradooda iyagoo waxa weeyaan boodboodaya oo dhaansaya, yaa fasaxay? Waalidka fasaxay ilmihiisa ee warqaday ka qoreen ka saxeexeen waa kee? Waar iskuullada laftirkoodu Ilahay subxana wa tacala ka cabsado, ka cabsadaan oo macallimiinta iyo maamul dadka wax maamulaya haybaddii iskuullada yaanay meel kaga dhicin. Arrintaa maanta hadday jideeyeen, sanad walba saasay noqonaysaa. Iskuul baa biloobay ama labaa biloobay, iskuul walba wuxuu leeyahay calama, inaguna aynu qaybinno oo inaan iskuul hebel ka hadhin, aynu wadannimada muujinno. Wadannimada ma waxaa lagu muujiyaa dance iyo xaflad? Waar Ilahay baa la baryaa oo Ilahay baa loo mahad celiyaa oo waxay naga khaldan baa la eegaa oo waxaynu ku wanaagsannahay baa la wadaa oo tay naga khaldan baynu wax weeyaan in aynu ku tafakurno, aynu arrintaa aad uga fiirsanno ayaa wax weeyaan waajib inagu ah. Laakiin sidan aynu u soconnaa meelo fara badan oo ixtifaalaadka ku saabsan, walaalayaal, waa khalad. Culammaduna inay bayaamiyaan weeyaan, dadka ahluxalli walcaqdigina arrintaa inay bayaaniyaan weeyaan.
Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa sidoo kale ku ammaanay wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa uu horkacayo Maxamed Cali Daarood oo dhaamka Somaliland ugu weyn ka hirgeliyey deegaanka Kaalqoray, kaas oo dhowaan buuxsamay. Wuxuu sheekhu sheegay in guul laga gaadhay dhaamka Kaalqoray, wax badanna dadka iyo deegaanka iyo dalkaba ku soo kordhin doono.
Waxaan kale ku darayaa Oon iyagana u mahad celinaya walaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo biyo xidheenkii abid ugu weynaa dalkan ka sameeyey meel Kalqoray laydhaah oo 7 milyan oo foostu qaadaa. Shalay waxay sheegeen mise doraad inuu buuxsamay. Waa guul Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu dalka siiyey. Waa guul walaalaha ka shaqeeyey oo dhan, qaybtay doonaan ha ahaadaan, wakaaladda biyaha ugu horreysa ee aynu u mahad celinayno, aynu leenahay waa ixsaan baa samayseen, wax wanaagsan baa qabateen, laa shukr calaa waajib. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Waxaanu jecelnahay markaa haddii imika laga sameeyey halkan meesha la yidhaahdo, waxaa laga sameeyey degmadan Daarusalaam, in gobollada kale iyo magaalooyinka kale, iminka magaalada Burco iyo Togdheer oo kale, waxaa la sheegay biyaha ugu badan ee dalku leeyahay inay gobolkaa hoos fadhido, in marka kan la dhammeeyo gobollada kalena la geeyo, gaar ahaan Togdheer lagu biloobo, oo biyaha faraha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala hoosta geliyey in waxa weeyaan biyo xidheenka noocaas oo kalea loo sameeyo. Alxamdulilah, waa nicma weeyaan. In badan baa laga hadlay oo lay roobabaa da'aya, badday ku dhacayaan, kama faa'iidaysano. Tani waxay caddaynaysaa inay tusaale fiican tahay. Walaalaha wakaaladda biyaha waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Inta kale hadhayna insha Allahu tacala waa dhammaystiri doontaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.